Xubnaha ururka Alfa Trust ee dalka Biljam ayaa deeq lacaga gaarsiiyey dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada gobolka Baay. Dhanka kale, gudoomiyaha ururka Alfa Trust Daahir Cali Kulane ayaa sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysana.
Ilaah ayaa mahad leh, maadaama ay jiraan abaaro ba'an, waxaa ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alfa Trust u suuro gashay inay dhaqaale gaarsiiyaan qoysas ku dhibaataysan magaalada Baydhabo. Waxaa mar walba naga go'an in aan taageerno dadka danyarta ah ee ku dhibaataysan dhulkii hooyo.
Dadka la gaarsiiyey deeqda lacagta ayaa ka mahadceliyey, waxaana hadaladoodu ka mid ahaa.
Ilaahay shafeecdiisa Allana siiy, Ilaahay naxariistiisa Allana siiy, Ilaahay gargaarshii Allana siiy. Lankii hana tawey hana boogadi, Ilaahay janna fardooso Alla anka bashaaroy, aakhira iyo adduunyo oo kaamilan Ilaahay siiy, dhulkun dhatiis jannaadii fardoosa hayta Alla ku siiy, dhur ii dhaqan Alla siiy.
Ilaahay maadiiska le maadada kow, alxamdulilah, alshukrulah. Geeka oo walaalinyogaan aragday wali haniin dhiibeen, walaalinyogi naaniinka dhiibina si toos haniin geysiyen handhoolayaalka, jiista, waayeliinka, dadka oo iyada iyada aragday nugul oo aragday gabalkun laakiin meri isinba araga haytaan oo dhibanee, alxamdulilah.
Dagaal nisi rasuulka suubanaay la geesiya inti haddii biti alla inka shafay ah, shafaa adduunya alla, shafaa aakhira alla kasi ah, zaad aakhira alla kaweela, miisaanju alla inka kaba, Ilaahay meeli ku oo muhiim ku waraabiya unuun sifto urgale alla ninka weela.
Ilaahay lanki hang ninshani barakaaya magaaji kor alla kuweela. Ilaahay malehani laka yomil qiyaama laka gudubi alla kuweela. Do'a magwin magoronoreje shafaa akara alla kuweela, addunya akara alla ka dhuroy, meeli ko oominyin alla ku waraabi.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadleh, mahad Ilaahay aan suganta inkastoo saasata. Alxamdulilah, dadkii hadda geeg marxaladda hadda jirto sidantanin waale korna wal ha ku dhiib galantiyo Ilaahay wal khayrga wala ha geli, galantiyo wal khayrga wala ha geli.
Ma ahan markii ugu horeysay ee ururka Alfa Trust uu barnaamijyo samafala ka sameeyo deegaanada Koonfur Galbeed, waxayna mas-uuliyiinta ururkan Alfa Trust sheegeen inay sii ballaarin doonaan gurmadka abaaraha. Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, Baydhaba.